Kulankan ballaadhan oo ka dhacay hoolka dowladda hoose, isla markaasina kulmiyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, ayaa waxa uu ahaa mid fariin loogu dirayo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal inay maalinta beriya ay u diyaargaloobaan ololo ballaadhan oo lagu qaadi doono dabargoynta khashinka, iyadoona ka dambeysay shuban biyood maalmihii ugu dambeysay ka dilaacay xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Intuu kulankaasi socday, halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan go'aaminay in afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladu kaambay nadaafadeed lagu qaado. Gawaadhidii iyo shidaalkeegu annaga ayuuna saaran yahay, laakiin in dadweynihii wax loo sheego oo culummada ay ku baraarujiso inay hawshaa nagala qayb qaataan weeyaan muhiimaddu.
Magaalada nadaafadeedana u dulqaadan mayno. Magaaladan waa inay nadaafadeeda aynu ilaalino wey. Qofkii la arkay isagoo wax tuuraya ama gaadhaa ku jiro ama hal lugeynaya, qofkii baakeed sigaar jeebkiisa isagoo tuuraya la arkana waa dambiilo wey. Waxaan rajeynayaa taa dowladdu keli wax kama qabatee, adduunka carruurtaa qabata. Iminka Ingiriiska haddaan dhex lugeyno is idhaahdo dhinacan cabaaran ka cunto, ilmaha yaray daba socda ayay qabanay, waayo wuu arkay wacyigelintu maalminba iskuulka loogu dhigaa. Wadaadada waxaan leenahay bal iskuulladaad haysaan iyo masaajidada ka sheego dadku u dhiga.
Wakti kasta waxaa la filayaa in nambarku maxaa yeelay uu yimaado, si markaa taan ugu hortagno iyada laftarkeega alaabta iyo waxaa la halmaalaanaa baahidiisina waa wax meesha yaala oo dadkaa lagu baxnaaninayo. Runtii aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, shuyuukhda, dhallinyarada runtii isxilqaantay inay hawsha nagala qayb qataan, isku duwayaasha gobolka oo iyaguna inta badan hawsha nala ogo dhinacyadooda ka howlgalaya.
Waxaa loo baahan yahay arrintan waxa weeyaan waa arrin ballaaran oo ummaddii u baahan in muxuu ahaa la gaarsiiyo u baahan. Marka baaraka Allahu fiikum. Macnaha arrinta waxaan hadalka la adkaynayay dee waa dhib aniga taabanaysa, adna ku taabanaysa, Cali iyo Cumar iyo intaba wada taabanaysa wey. Waa dhib aan wada leenahay, dhib qof kali leeyahayna maahayna, waa arrin u baahan gurmad iyo guus u baahan. Laakiin mas-uuliyiinta waxaan leenahay dee awooddii iyo ciidankii iyo ganaaxii iyo ciqaabtii baad leedihiin oo markaa aad arrintii ku filin kartaan. Marka waxaan leeyahay bulshada dhalinyarta magacooda aan maqlaya aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Sidoo kale duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane ayaa waxa uu deeq dawaa uu gaadhsiiyey isbitaalka Boorama oo dawooyinkaasi wakhtigan u baahnaa.
Horta waa waajibaadna saarnaayo, waa laa shukra cala alwaajib, oo mas-uuliyaddii degmada oo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn in wixii lagu badbaadin karaaba ee caafimaadku nooga baahdaanba mar walba diyaar ayaanu nahay. Waayo waxa ugu weyn ee bini'aadan naf la badbaadiyo wax ka weyni ma jirto. Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama, khaasatan ganacsatada iyo shirkadaha, waxaan ku amraynaa inay ummaddooda badbaadiyaan oo wax kasta oo cusbitaalka lagula tacaalaya xanuunku uu baahdo inay qaybtooda qaataan. Kolleyta hadal badan looma baahna.
Wareegaynaa oo aan ku guddoomaynaa dawo maanta uu xaaladda shubanka ee shuban biyoodka ka dilaacday ee magaalada Boorama, dawo uu ku soo caawiyey maayarka Boorama oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ka jisaa siiye.
Waa Maxamed Xasan Ismaciil Bere, Somali News, magaalada Boorama.